Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalam. Waxaa ka cusub, fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheh noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 ama F3 ayaa shaaca laga qaaday 22-ka bishan July in lagu soo fasixi doono barta OTT, gaar ahaan Sony Life. Sidoo kale producerka caanka ee Dil Raju wuxuu sheegay inuu kasoo baxay ballanka uu la galay qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale oo ku aadanaa mashruucan in 8 toddobaad ama dabcan muddo 2 bil tiyaatarada uu saarnaado. Filimkan wuxuu soo baxay 27-dii bishii May. Sidoo kale ganacsigii 90 karoor iyo ka tilaabay dibad iyo dal, wuxuu noqday mashruuc guuleystay, inkastoo dabcan qaybtiisii koowaad F2 blockbuster noqday. Si kastaba ahaata, haatan waxaa leeyahay dabcan Dil Raju ballanqaadka iyo dabcan uu sameey uu kasoo baxay, ayadoo haatan reer Telugu bishan July ay ku heshiiyeen filim kastoo weyn in tiyaatarka uu saarnaado muddo 2 bil, kadib OTT lagu soo fasaxo. Laakiin waxaa leeyahay tiimka F3 hore ayay dabcan arrinkan u dabaqeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 22-ka bishan July in lagu soo fasaxo filimka Fun and Frustration 3 barta loo yaqaan Sony Life. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka ah Venkatesh, Varun Tej, Tamannaah Bhatia, Mehreen Pirzada, shactirolaha caanka ee Sunil. Dabcan waa filim shactir iyo jahwareer leh oo qof kasta fariintiisa uu ka helay, qoysaskan ay ku raaxaysteen. Marka tiimka F3 way nagu adkeeyeen, 2 bil ayuu dabcan tiyaatarka saaran yahay ama uu saarnaan doonaa, kadib ayaan heli doonaa 22-ka bishan July sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Nani filimkiisa lagu magacaabo Ante Sundaraniki oo tiyaatar ku fashilmay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 10-ka bishan July ama 5 maalmood kadib in lagu soo fasixi doono barta loo yaqaano Netflix. Mashruucan inkastoo lagu ammaana Nani oo kusoo laabta hanaankii lagu yaqaano shactirada iyo fariinta jaceylka arrimaha qoyska, haddana daawadayaasha dabcan in badan ma aysan ka helin. Sidaa darteed marka Nani filimkiisa markii loo eego mashaariicda ugu dambeeya sameeyey, sida dabcan Shyam Singha Roy oo kaleeto iyo filimada kale xiisaha badnaa uu la imaaday sida V iyo Tag Jagdish, filimka ma gaara fariin ahaan markii laga eego in daawadayaasha iska diideen. Laakiin anaga waa sugi doonaa hadduu Alla idmo 5 maalmood kadib si aan u daawana Ante Sundaraniki. Fashilka tiyaatarka wax naga gala maleh, laakiin isla qiimeyn ayaa muhiim ah. Sidoo kale sheekooyinka OTT waxaa qeybka Alia Bhatt filimkii hogaamiyaha ka tahay Darlings. Sidoo kale dabcan Shefali Shah iyo Vijay Varma ay la sameynayaan waxaa shaaca laga qaaday barta Netflix in laga daawan doono 5-ta bisha Agosto nagu soo foolle ama muddo bil kadib. Kani waa dabcan filim fariintiisa arrimaha dabcan khiyaanada iyo waxyaabaha naga qarsan ka hadlayo. Sidoo kaletana filimkan Alia Bhatt waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay waqtiga ay gelisay, maadaama sheekadiisa daraamo ee tahay waaqici ah, qof kastana uu sugayo. Marka Alia Bhatt iyo Shefali Shah oo midoobeen laba powerful actor jiliinka looga haro, waxay ka dhigantahay mashruucooda Darlings in laga daawan doono barta Netflix 5-ta bisha Agoosto sida haatan shaaca laga qaaday, ama waxaan sugan doonaa muddo bil kadib hadduu Alla idmo. Waxaana xusid mudan filimkan dabcan inay director ka tahay gabadha lagu magacaabo Yasmit Kairin. Sidoo kale waxaa producer ka ah Gauri Khan oo ah dabcan marwada SRK iyo Alia Bhatt ayaa filimkan isla maalgelina. Waa update kaloo dheeraad filimka idinka siinin. Sheekooyin kale la hadal hayaan soo qaadan karna waxaa qaybka ee dabcan labada megastar laga dambeeya Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ayaa 24-ka saac ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay inay filim dhammaystiran wada sameyn doonaan. Waan ka warqabnaa Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan oo la daawan doono 25-ka Janaayo 2023 in Salman Khan uu kaga soo muuqan doono doorkiisa Tiger oo muuqaal kooban ah. Marar kala duwan labada muuqaalo ka kooban filimadu ay kasoo muuqdeen, laakiin filim dhammaystiran isla sameeyaan waxaa ugu dambeysay Karan Arjun oo soo baxay 1995-tii. Saa darteed shabakada caanka ee Pinkvilla waxay soo daawaday 24 saac ka hor in SRK iyo sidoo kale dabcan Salman Khan ku heshiiyeen film action inay u sameeyaan kambaniga caanka Yash Raj Films. Mashruucana shaqadiisa ay bilaaban doonto biyaaqada sanadka dambe, lana daawan doono bartamaha 2024. Sidoo kale tan waa big movie lacago fara badan lagu qarash gareynayo oo SRK iyo dabcan Salman Khan 100% loo kala qaybinayo sheekada. Laakiin arrinkan durbo waxaa beeniyey producerka caanka ee Aditya Chopra oo shirkadda Yash Raj Films madax u ah. Wuxuu sheegay dabcan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan in shirkadiisa heshiis ay kula jiraan oo haatan keliya ku aadantahay Tiger 3 iyo Pathaan oo sanadka dambe la daawan doono. Laakiin wuxuu gebi ahaan beeniyey sheekada ku aadana mashruuc dhammaystiran in labadan isugu keenayaan, lacag fara badanna ee gelinaya. Aditya Chopra wuxuu leeyahay qof kastaa ku riyooda Salman Khan iyo Shah Rukh Khan isku keena film dhammaystiran u sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay dabcan haatan kambaniga Yash Raj Films gebi ahaanba qorshahaas kuma jirto oo wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay arrinkan. Waxaa laga yaabaa source-igan qabyada ah in la helay oo shirkadan aysan ugu talagelin in warbaahinta lala wadaago oo haatan ay sii beeninayaan. Laakiin waxaa le waa macquul in Salman Khan iyo Shah Rukh Khan isku imaadaan, maadaama saaxiib ay yihiin, filim dhammaystiran isla sameeyaan, sababta filimka Pathaan Salman Khan uu kasoo muuqanaa muuqaal marti ah, Tigerna markii la daawan doono Ciidul Fidriga sanadka dambene.
SRK asigana muuqaal marti ayuu kaga soo muuqan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeysay waxaa dabcan YouTube-ka iyo sidoo kale dabcan meelaha kala duwan social media haysta heeskii Ek Galiyaan oo dib lagu soo celiyey. Heeskan qof iloobi kara mara, Teri Galiyaan oo ku jirta filimkii caanka ahay Ek Villain oo sanadii 2014 la daawaday. Heeskan waxaa lagu xasuustaa Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Sidharth Malhotra. Waxay ahayd hees classic ah. Hadda waxaa dib ugu celiyeen tiimka Ek Villain Returns oo dabcan horkacaya markii la fiiriyo John Abraham, Disha Patani, Tara Sutaria iyo sidoo kale Arjun Kapoor. Filimkan waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabno 29-ka bishan July. Goosgooskii si weyn ayaa looga helay. Haddana waxaa laga soo bandhigay heestii dabcan ahayd Teri Galiyaan ama Galiyaan Is Back oo dib loo sameeyey. Saa darteed marka daawadayaasha dadkii hore iyo kuwa hadda waxay leeyiin inta badan waxay isku raaceen in dabcan heeskii hore version ahaan ee wanaagsaneyd. Sidoo kaleetana qof kasta uusan iloobi karin Galiyaankii hore ama Ek Galiyaankii hore, inkastoo Galiyaan Returns xitaa iyadaba wanaagsan tahay oo Ankit Tiwari uu dabcan ku luqeynayo iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan muusigistana uu ka yahay ninka lagu magacaabo Manoj. Haddana daawadayaasha waxay leeyihin labada hees heeska horaa khatarsan. Saasay tahay waxaa leeyahay marka waxay ka dhigantahay Galiyaan Returns in lagu celiyo ma aysan ahayn, laakiin views fiican heeskan way haysataa. Sidoo kalena markii la fiiriyo si uma xumo, laakiin aniga xitaa waxaan qabaa heeskii hore ee dabcan Ek Villain ku jirto Teri Galiyaan ayaa in badan ila khatarsan, ila saameyn badan. Malaha waxaa laga yaabaa heeskii hore oo xasuustaada ku jira iyo ayadoo hadda lagu soo celisho mar walbaba waxaad dooranaysaa midii hore. Sida ila tahay marka aniga ama dabcan markaan fiirish labada isbarbardhigay, in badan waxaa ila wanaagsan tii hore oo Shraddha Kapoor iyo Sidharth Malhotra laga duubay. Intaasaan kaga gudbeynaa dooda jirta. Idinkan aragtidiina kadhibta haddii aad daawateen Galiyaan Returns oo dib loo sameeyey iyo heeskii hore dabcan Teri Galiyaan oo la ogaa bilado kala duwan in lagu qaatay. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan filimka weyn ee lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabna bisha September ee sanadkan. Mashruucan waxaa directorka Mani Ratnam, filim sameeyaha sida weyn loo tixgeliyo. Waxaa laga soo bandhigay kaarta u qaad superstarka caanka ee Vikram oo filimkan ku xarakeyn doona. Laakiin ogaada, filimkan Vikram keligiis hogaamiye kama ahane, waxaa kula jirta Aishwarya Rai Bachchan, gabadha lagu magacaabo Trisha, actarka caanka Karthi, Jayam Ravi, Jayaram iyo sidoo kale jalaal kala duwan. Kani waa filim weyn, xitaa dabcan rugcadayaasha ka mid yihiin Vikram Prabhu iyo Laal ayaa doorar muhiim ku leh, yaana ka tegin xitaa Prabhu. Iyo dhinaca kalena marka la fisho, Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaanin Sarabta ayaa filimkan ku jira, wuxuuna galay booska Amitabh Bachchan. Waa filim taariikhi ah oo boqortooyo hore ka hadlayo. Waxaa laga soo bandhigaa dabcan sawiro kala duwan. 24-ka saac ugu dambeysana ciwaanada waxaa haystay dabcan prince ama suldaanka dabcan loogu yeero Chola oo doorkan uu matalaya Vikram ayaa laga soo bandhigay kaarta idiin muuqata. Marka Chiyaan Vikram oo weliba filimkan lagu yaraa Aditya Karikalan ayaa dabcan ciwaanada qaybkee. Marka Vikram sanadkan wadaarsan yahay, bisha Agost doo aled 11-keed waxaa usoo bixi doona Cobra. Sidoo kalena September waxaa usoo bixi doona filimka weyn ee pan India movie ah Ponniyin Selvan oo la daawan doono 30-ka December ayaa usoo baxaya. Waxaana lagu daawan doona luqadaha ay kamid yihiin Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Marka nasiib wacaana tiimkan leenahay. Shirkadda caanka Lyca Production waxay ka tahay soo saare ama producer. Dhowaanna waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser ama muuqaal kooban filimkan qof kasta uu sugayo oo sanado kala duwan waqti ahaan la geliyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, atooraha directorkii hogaamiyaha isku noqda Raghava Lawrence filimkiisa lagu magacaabo Rudran wuxuu shaaca ka qaaday in la daawan doono 23-ka December ee dabyaaqada sanadka ama toddobaadka Christmaska. Raghava Lawrence wuxuu ka mid yahay atoorayaasha talentiga ugu jileenka sida dhankaasi Tamil Nadu. Ninkan wuxuu ku caanbaxay taxanaha Kanje iyo filim kastoo loo dhiibay 100% ugu cadaalad fala. Haddana wuxuu soo wadaa Rudran oo filim action iyo khayaano iyo sidoo kale ka hadla arrimaha jahwareerka. Mashruucan taageerayaashiisa way sugi la'yihiin, laakiin wuxuu shaaca ka qaaday Raghava inay dul qaataan oo wuxuu leeyahay kulamaa dul qaadatiin wax weyn ee wadada kusoo jiro. Wuxuuna si official u sheegay 23-ka December in la daawan doono filimkan xiisaha badan. Asxaabta qiimaha badan, superstarka caanka ee Tom Cruise ayaa toddobaadkan ciwaanada heystay maadaama uu dabaaldegaya sanad guuradiisa 60aad. Sidoo kale dabcan filimkii Top Gun Maverickna uu dabcan 1 bilyan ganacsi ka tilaabo, uu yahay mashruuciisa ugu horreeya taariikhaan 1 bilyan ka tilaabo. Ciwaanada Tom uu sameynaya intaas kuma ekeen. Waxaa laga soo bandhigay ama tiimka dabcan filimkiisa taxanaha la wada sugayo Mission Impossible Dead Reckoning ama qeybta toddobaad ee taxanaha Mission Impossible. Actionka muuqaalka waalida uu sameynaya waa Tom Cruise oo dabcan ka raarac ama ku dhegan diyaarad dabcan sii gadoomeys. Waan ognahay aaladda VFX waxyaabaha la adeegsadaa, laakiin waxaa le ninkan juhdiga uu bixinayo asigoo 60 jir ah iyo ficilada halista badan uu sameynaya waa kaafi kala dheeri. Filimkan xiisaha badan Mission Impossible 7 waxaa la daawan doonaa 14-ka July 2023. Hal sano kadib ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Christopher McQuarrie ayaa wuxuu ka yahay director. Sidoo kaletana budgetka filimkan gala 290 milyan ilaa iyo dabcan 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu u dhexeeya. Saa darteed marka waxaa le Tom Cruise oo 60 jir ah ficilada uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Qof kastana wuxuu sugan lahay daawashada Mission Impossible 7 sanadka dambe hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ay nooga egyihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.